Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xanaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe kalab kusii oo share kala laafin, like-na dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sare adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Weli waxay ka shidan tahay TikTok. TikToka ayay ka shidan tahay. Beryahanba waxaan baadigoob ugu jiraa dadka talentiga leh. TikTokleeda maa talent leh mise youtuberyaalka ayaa talent leh? Xaqiiqada idinkaa sheegayo, laakiin aniga waa soo ogaaday meeshuu talentiga yaalo. Dadka iskuma jiraan. TikToka waa laga buuxaa oo dad badan ayaa soo bandhigo hibadooda ama talentigooda. Qaar waxay ugu jiraan, sidaan horeyba idinku soo sheegay, aflagaado bis, dadka kheerkooda inay aflagaadeeyaan. Qaarna waxay ugu jiraan habigooda inay soo bandhigaan waxay jecel yihiin, ayagoo faraxsan dadka inay ka farxiyaan, ayagana inay farxaan. Qaarna waxay la yimaadaan tamsiil ama inay wax mathalaan, sida waxay kasoo guuriyaan ama kasoo koobiyaan Afghanistaanka ama Hindida ama Bakistaanka ama Mareykan, wixii lamid ah. Eshiyaanka ayaa aad u sameeya, macnaa Shiineyska prank haddii aan lahayd, haddii ay naqan lahayd wax la sameeya, iyo Turkida iyo ay wax kasoo qaataan, wixii ay sii qurxiyaan, si qaab Soomaaliyeesanayna usoo gudbiyaan. Qaarna waxay ku mashquulsan yihiin ninka wax sameeyo inay caayaan. Qaarna waxay ku mashquulsan yihiin ama TikTokgaba ay ku joogaan jirkooda. Marka dadki iskuma jiraan. Ciyaal yar yar ayaa jira oo talent leh, naaga waxaa jiraan talent leh, wiilal waxaa jiraan talent leh, iyo dad karbaash leh u joogo iyo dad khabyaalad leh u joogo. Marka intaasoo dhan annagoo kala saarayno aan waxaan kasoo qaadanaynaa qaybta talentiga leh oo istaahisho in la daawado, idinkana nila soo bandhigo ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaatay, sida aan daraadba usoo qaatay, Hamza Maaliyo, gabadha lagu wareersan yahay. Maalin walba waxaa loo qoraa tan Shaanshii waay, heer Baraawo waay, Shiikhaal waay, adi wax lee lagu sheego waay. Iidan waa ku dhedheeloosaa, ku geed macsar camal ugu wareejinoosaa dadka dhan. Muuqaalkan aan daawan.
Shaqa lagu darsanaa aaday, bariid lee soo geliyey, bariidka oo saas u daadinaa lee tusaayay. Koofideeyaa ka hadashay dukaankii oo kasoo gati aa aaday. Waxaa dhehe koofida oo rakorona iga soo gadeen, rakorone, rakoron, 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 koofidiisa ii gadeen. Saasay ii fiiriyeen, way igu qosleen. "What are you talking about?" ay dheheen. "This is a Jamaican hat." Waa ami waay. Commentkaa saaxiibtaya u diray. Waxaa dhahay kan comment badana hoos kasoo hehelooyaay, af Soomaali ku hadlooy, rakaroon maxaa macnadiis? Markii ii sheegtay wadnahiyaa i xanuuni. Meeshaan las caawaani, caawaaska ma fiicno, maadaama uu adig colorkaas uu kasiisa la karoone. Walaalkii ad maa tahay hee, because colorkiisa taa ma kasiini. Kan Jamaican hat an dukaan lay kasoo gatay, ma umaleynayna corona inta yahay.
Meeshaan koofida ay gacanta ku hayso ayay ugu jirtay, iyadoo bariis baryaani karisi oo qaabka bariiska loo kariyay dadka sharxaysa. Commentiga waxaa loogu soo qoray: "Walaalay, koofiyada oo laga roonayaalka ah iga dhig, iska soo siib." Sidaa ogtiin, Soomaalida labiskaagay ku mashquuley, dadnimadaaday ku mashquuley, shakhsiyadaaday ku mashquuley, waxaa tahay ku mashquulayaan. Yacni aadaa lagu mashquulay gabadhan. Markaasaa le koofidan lagaroonayaasha iska soo siib. Ninka dhahay maba hubsaninba macnaa koofiyada. Ayada way yaabantahay, waxay tiri: "Lagaroone maxaa la dhahaa?" Waa baxday dukaanka koofida aan kasoo gati aan tegi kulaa. Markiin tegi waa weydii, waxaan dhahay: "Koofidaan maxay tahay?" Ee koofidan ee calankii Jamaica le waay, wax kala ma aha, lagaroona waaye. Markii dhow igu qoslee kulaa. Markii aan fahmay gabadha saaxiibteedan wacay, waxaan ku iri: "Commenti badana ii imaanayo oo ku qoran lagaroona, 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 maxaa la dhahaa?" Ee lagaroona abaloola lee ahaa, macnaha kuwii camal. Calaamadan calaamo u eg ayaa isticmaalaan, gayga ayaa isticmaalo Yurub. Calaamadan calaamad u eg adduunka oo dhan in the world gayga joogo calan noocaan uu leeyahay, macnaha calanka Jamaicaanka uu egyahay, laakiin isku nooc ma ah color ahaan, laakiin isku eg yihiin kaas, laakiin qaab kale waay.
Marka abaaheeloogii wuxuu u fahmay naagtaan inay wadato calaamadii gayga ama lagaroonayaalka. Wuxuu ku bilaabaybo koofidan ee calaamada ee lagaroonayaalka iga soo bedel. Iyada warka dhan waa soo dhamays. Waxay tiri naagtaa naag loo gali kara maa mogta. Iyada dhan war socoto. Waxay tiri maadaama aaba takhaanid walaalkey ad lagaroona le amaabatay admaa feedback ay ugu dhigtay jawaabtii usay ku celisay, admaaba lagaroona eh ay tiri. Cajiib. Marka qofkii biniaadanka in lagu mashquulo bilaash waay, ma fiican. Yaa lis ceebeynay tiri, maxaa laisku ceebeeyay tiri. Haba ahaatee koofidahan adaa kasay iyo kalarkan adimaa eh lagaroone, jawaabtiisa waay. Ayabuu halkan gale.
Messagekan sheekhyaasha iskale. Haddii sheekh ahayn oo shubar shaytaan tahay, hoos u deg. Waana jeclahay still, aniba shubar shaytaanaan il ahay. Listen, TikTokaa soo furateen, hal mar story ma soo gelinin, okay? Waa ogtihiin wax indhihiin u fiicanaa arkiis oo arki ma arkaysin. Anaan ii sheegaa, futaa arkaysin maanta dhan, futa iyo isha la wareejina iyo u i a i a arkaysin. Meesha uuka masaakiinyaasha dadka meesha ku jiraan uu kasoo wabaashteen happy raarsanooyin, ininkaa soo gelaysin. Istaafurullah, meesha ugu soo ducey laheeda, meesha ininka istaafurullah ma isdhehdeen. Ilaahay wadnahaada u fiirino, show off inta istutusaysiin dadka istutusayn, godkaas ma kula galayaan? Ma joogtiino godkaas keligaadaa istaagaysaa, dadkiisoo cunteen dhan Ilaahay wejigiisaa ku sheegaysa.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Waxay tiri messagekan wuxuu ku socday, tiri, sheekhyaalka, dadka sheekha iska dhigo, laakiin ani sheekh sheedaanan ba ahay, waa nila ahay, dadkaas ma ku jiraan. TikTokaa soo galaysin, akoontiaa samaysanaysin, story ma la imaanaysin. Story waxay ka wadaa macnaha talent, hibo ama wax lagu qoslo. Markaasaa hadda ay idin sheegoy tiri wax indhihiina urog ma arkaysin, meeshaan futa la warwareejahay la arkaysin iyo naas kor loo qaaday. Markaasaa waxaa ka bilaabaysin sheekadaba istacfirullah iyo subxaan Allah, meeshii ugu ducee laheed inuu yiri. Maxaa ku keenada TikTok? Xaqiiqa runteeda waay. Qofaa waxaa iska soo horaa subxaan Allah. Xataa Soomaalideena ma naqaan annaga kelmadda subxaan Allah xilli la adeegsadaa jirto iyo munaasib lagu adeegsado ma naqaano. Subxaan Allah kelmad weyn waay, markii tacajub ah loo adeegsadaa oo xil dheer yacni. Ma ah haddii aa aragtid laba gabdho oo gabsaarkooda soo ilaaw, subxaan Allah inaa ku ordid ma ah. Adiga muuqaalka ha fiirsaninba, marka horeba ka leexo, ma fahanti? Marka wax fiican indhahaagu uro ma arkay sidaa lagu dhahay. Meeshaan futa la warwareejihay iyo naasaan la yeelay la arkay yah. Marka Ilaahay ka cabsada iyo naftirkooda la waaninooyaa bro. Ilaahay ka cabsada ee aakhiraa la tagaa, Ilaahay hortiisaa la soo istaagaysin, qabrigaa keligaa la jojogsaysin, keligiin la jojogsaysin, dadkii oo soo cunteenne meeshaa ku sheesheegaysin, dadkii oo soo cunteenna meeshaa ku sheegaysin, cunoog waa fahmaysin kuleetabo. Marka wallaahi balaa gabadhan xaqiiqday ka hadashaa, saasay tahay. Iida waa lagu mashquulsan yahay, dadku waa ku mashquulsan yihiin, laakiin iidana iikay mashquulinaysaa, no marba muujiday gelinaysaa. Aniga waa igu socotaa wallahi, haye.
Haddiinii sheego dadka soo caanayaan lifekood uuka inta isoo naceen desperation, haweenkaas ootin soo dadku khakharbaxaan ma haastaan. Anakaa joogna oo anakoo free spirit of happiness oo nahay, waa imaanayaan, lifekeyga jijibinayaan, meeshay wax noogu soo qoray dhac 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 dhac. See, markii kaas kusoo qoraysa, ana horta waa furxaa because waa ogahay maseer inta yahay. Maseerku lagu sheegayo disease waaye, disease korkaa kaaga jiraa oo ku dhahay, waa ku gubanayaa, because haddii ani maseer ihaanin oo ani happy lifekeyga happy isku ahay, dad ba soo caay lahaani. Anaanii sheegaya jiraa qabtiin sheekhaho iska soo waca faataxan ila.
Xaqiiqada jirta waay. Waxay tiri qof depression qabo, stress haayo, a ku soo gelayo, waaba iska kaa soo caahayo ku tiri bano. Annagoo faraxsan, happy ah, inaan faraxna rabno ayuu rabaa farxadeena inuu ku ciyaaro. Qofka noocaasee markoo caayda soo qor, aniga waaba ku farxaya tirno.
Ilaan waxaan ogahay inuu maseer hay uu jirin yahay. Maseerka iyo xaasidnimadana dhiigga ka galiyo dhehno. Maseerka iyo xaasidnimadana dhiigga ayuu ka galiyay tiri. Marka dadkaas aniga maba u joojinayna bano. Sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdo, aniga waa iska baashaalay. Ilaan aniga haddii nafsadaada ku kalsoon tahay tiri, dad ma caynaysid, adiga dad ma caynaysid. Waxaa sameynaysidaa aaminsan tahay, waxaa adiga tahay aaminsan tahay, waxaa bulshada la wadaagaysid inuu wax fiican yahay og tahay. Laakiin maseerow mar walbo wuxuu diyaar u yahay inuu hoos kuu celiyo ama gadaal kuu celiyo, ku qalbi jabiyo. Xaqiiqa waay, xaqiiqa jirta waay. Muuqaalkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, ila daawado.
Soomaali haddii lagu noqdo oo wadankeena toosino oo dadkii oo miir qaban dhan oo fiidiyaashka mamaqan laga bixiyo oo anaga dhan Muslim ahaan isku jeclaano, not qabiil, because qabiil aa wadankeena burburiya dadkii dhan. Qabiila dhiiga waxaa dhesa, dhiiga ma lagu shubi qabiilkii. Qabiilka haddii la dhaho diinta u dhimo mis qabiilka, qabiilkaa loo dhimana. Waxay wadankeena iyo dadkii waalii dhan qabiil. Hadda dii qabiilkay weydiisiin hal makasaay. Seriously, hel Baraawa qabiil maahin. Wadan oo Soomaali ku dhex yaala leh oo meeshoo yariis la sameey leh waaye. Waraa anaga dhan isjeclaano, cambuula cuno oo farax. Meeshii joogna haddii nala soo burya intay usoo ordayna Soomaali loo soo ordoyaa soo cambuuladeena inta.
Serious, dadka waawaalan oo viitada waxay ku tiri haddii aan Soomaalinimo isku jeclaano, Muslimnimo isku jeclaano oo iswalaalsano, qabiilkana aan iska dhaafno, wax ka qurux badan male. Heer Baraabo wadan yariis leh bay kula oo Soomaali u dhex sufi. Marka cuqdadan iyo khabyaaladan in layska dhaafaan jeclaan lahay. Dadkan dadka cacaynayna caayda inay iska daayaan. Kulligeena qurbaan ku noolnahay beri, kulligeena qurba ayaan ku noolnahay beri. Haddii wadanka loo noqdo maxaa la sameynaa? Yacni really waxay ka hadlaysa sax waaye. Ayada maalin kasto waa loo beebeegaa, madaal madaal mee suusuusaa lagu beegoyaa caay. Commentig waa loo qoraa, mar waxaa laa daba canjeero, mar waxaa laa naas buskud, wixii la rabaa la iyad bab u joojisa, bab u joojisa. Waaye cuqdad dhan waa ka maran tahay. Iyada waxay aaminsan tahay nabad ha lagu noolaado, ha lais walaalsado, haddii laisfahmi weyne ha lais daayo. Dagaal iyo caay iyo maba aaminsan iyada. Jiiqna muu dhihays korkeed xaadeed xataa muu kacayso, hoosheeday ka wadataa. Dadka cacaynoo iyaga le isjejeexo, istatariiqo, iswaawaalo imaan idmaba kala jecel. Waxaan leenahay keep going. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafeedaa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.